Xalay bedelka Guardiola wuxuu bilaabay daqiiqadii 60aad, halka ninkan bilaabay daqiiqadii 80aad. Pep ciyaartooyda tayadooda, Pep Guardiola booski waxaa helaya saddex ama laba. Horta Chelsea waxaa ka khaldan gebigeeda falsafada. Waxaa ka khaldan macalinkan oo aan weli macalinka kooxa dhexa. Macalimiintu way kala heer. Macalin yar, macalin koox dhexe iyo macalin koox weyn. Macalin yar oo 38 ciyaartooy la yidhi maamul isaga dhib ku tahay, laakiin habeenka Rodri ka maqan yahay Manchester City in la keenayo booskiisa oo Gundogan iyo ka ciyaarayaan. Tayada ciyaartoyda Manchester City mar walba way ka fiican tahay tayada ciyaartoyda Arsenal.
Laakiin PSG Maana u dhigmayn.
Tactic ahaan. Uma dhigmayso. Waxaana uga dhigmay wixii aynu daawanayno, wixii dhacayay, wixii ka dhacay garoonkooda, wixii ka dhacay magaaladooda Paris.
Laakiin tayada ciyaartooyda marka loo eego halkan Messi iyo Neymar iyo Mbappe iyo Verratti iyo Ramos iyo Marquinhos iyo Lacagtu ma bedesho kubadda cagta, waa orhaha haysta ciwaanada waaweyn ee kubadda cagta dunida.
Magacyada magacyada haddaynu eegno waa sax.
Layaabka ciyaaraha waxaa ka mid ah koox kharash garaysay in ka badan 400 oo milyan oo xataa aana la iyadu natiijo wacan ama wuxuu dhigma lacagtaasi ay qarash garaysay. Kooxdaasi waa Chelsea. Falanqaynteena ciyaaraha sidoo kale maanta waxaynu ku soo qaadan doonaa kooxda Arsenal oo iyadu 8 dhibcood ku hogaaminaysay xilli ka mid a xilliyada horyaalka dalka Ingiriiska, balse wakhtigan kaalinta labaad iyadu u dhaadhacday. Kooxda PSG oo iyadana la ogyahay inay haysato ciyaaryahanada ugu wanaagsan kubadda cagta wakhtigan ee dunida, oo iyadana qarka u saaran ay ka hadho wareegga 16-ka Champions League markii labaad oo xidhiidha. Khaalid Libaaxyare ayaa barbarkayga fadhiya oo falanqeynta diyaar u ah. Khaalid, soo dhow.
Maxamed saaxiib, aad baa mahadsan tahay.
In isbedelada ciyaaraha ee dhacaya waad aragtaa. In waxaanu ku horeyn doonaa Arsenal oo iyada waqti horeba loo saadaalinayay inay horyaalka Premier League waqti badan kadib ay sar u qaadayso. Maxaa ka khaldamay? Maxaa isbedelay?
Waxaad moodaa, Maxamed, saad sheegtay, horta Arsenal dadaalkaa ku dheeraaday. Dadaalkaa ku dheeraaday. Arsenal waxaa leeyahay waqtigii caadiga ahaa ee ay iska dhiibi jirtayna way gaadhay. Arsenal waxaan ognahay in dibudhaceedani ka bilaabmayba afartii ciyaarood ugu dambeeyey. Waxaan ognahay Arsenal waxaa la leeyahay ciyaartooyda Arsenal umay diyaarsanen inay dhaafaan January. Mar hadday January dhaafaan, inay Febraayo gaadhaanna, inay March sii hogaamiyaan waxay noqonaysaa wax inagu cusub oo waxaa la leeyahay culaysyo badan oo jiro oo kamid ah tayada ciyaartooyda. Tayada ciyaartooyda Manchester City waxay awoodayaan baa la leeyahay inay ilaa dhammaadka tartamaan iyagoo sidoodii yahay. Hadda waxaan ognahay sideed dhibcood mararka qaarkood in laga horreeyey. Waxaynu ognahay xataa ciyaaro la qabtay in City lafteeda la qabtay, City inay sanadkan dib u dhac aad u weyn ku jirtay, laakiin waa timingkaba la simatay. Waayo Arsenal aynu nimaadno. Arsenal tayadeeda ciyaartooydoodu waxaad moodaa Thomas Partey oo kale habeenka uu ka maqan yahay inaanay meelba u socon. Waa hal ciyaartooy kaliya, laakiin habeenka Rodri ka maqan yahay Manchester City in la keenayo booskiisa oo Gundogan iyo ka ciyaarayaan. Tayada ciyaartooyda Manchester City mar walba way ka fiican tahay tayada ciyaartooyda Arsenal. Way daalkii haddaba, daalkii iyo dhaawacyadii ayaa Arsenal isugu beegmay. Arsenal markaa mabay sii hogaamin karayn haddii lasoo dhaafo, waayo Manchester City markii dambe waxay ka shidaal qaadatay dhibcahan ay luminaysa Arsenal. Kulankii xalayna wuxuu ahaa kulan go'aamin karayay oo ay lixda oo ay saddexda dhibcood inay kaga qaataan Fly Emirates. Arsenal jug weyn baa gaadhay. Taatikada macalinku qayb bay ka ahayd inay khaldanto bedelada. Marka waxaa laleeyahay Arteta si walba cid kale iskugu taago, macalinkiisii hore Pep Guardiola iskuma taagi kara, isagoo waxaan ognahay lixdii ciyaarood ee ugu dambeeyeyba inuu lixdaba ka badiyey. Weligiina Arteta aanu Pep Guardiola garaacin.
Khaalidow, tayada Arsenal waxaa tidhi ma gaadhaysato Man City waktigana. Arsenal waxaa lagu ama xil ciyaareedkanba waxa la kooxda ugu wanaagsan, daayar bay ku hubaysanteen, midba midka kale aanu ka dhicin. Weerarkeeda arkaysaa Martinelli iyo Saka ay yaacayaan daayar, walow Jesus uu ka dhaawacan yahay oo isna la filayo inuu soo kaco. Dhexdii baad arkaysaa Odegaard iyo Khakiyo ay yaacayaan, walow Benitezna uu dhaawacan yahay. Sidee tayada ciyaartooyda looga dayrin karaa Arsenal?
Tayada ciyaartoyda Arsenal marka loo eego way fiican yihiin keli keli oo kooxaha kale, laakiin City oo kale kama fiicnaanayaan. City halka hal ciyaartoy fadhiyo Arsenal, City waxaa laga yaabaa saddex ciyaartoy, afar ciyaartoy inay fadhiyaan. Iminka tan kusoo qaadan karna xalay oo kale. Xalay bedelka Guardiola wuxuu bilaabay daqiiqadii 60aad, halka ninkan bilaabay daqiiqadii 80aad. Pep ciyaartooyda tayadooda, Pep Guardiola booski waxaa helaya saddex ama laba, halka Manchester City Thomas Partey aanu, Jorginho aanu Thomas Partey gaadhayn. Waayo Partey ciyaarahan ognahay, Partey waa ciyaartoy dhaawacla aad u saaxiibo siduu u yimi Ingiriiskan iyo inkastoo qabowga loo aalaynayo aanu uu nin Gaana ka yimi, inta badan Spain ku noolaa. Partey kulamada waaweyn ciyaaruhu ka maqan yahay, sidii kulankii Manchester oo kale uu ka maqnaa. Aynu ognahay ciyaartii hore Old Trafford lagu ciyaarayay saddexda loo dhiibay. Partey waa ninka ugu muhiimsan markaad eegto. Habeenku Partey kaa maqan yahay, haddii aanay Arsenal isfuran karayn, wixii dhaawac u imanaya.
Laakiin habeenka Rodri ka maqay way isfuran karayaan nimankani. Tayada markaa xalay toole xataa Arsenal lugtii lugtoole u dhigtay, laakiin tayada Haaland oo kale, Haaland halkuu ka ciyaarayay Nketiah ciyaarayay. Marka Nketiah iyo Haaland isku ma aha.
Waay, Khalid, waxaad tidhi in waxaa la gaadhay waqtigii Arsenal iska dhiibi jirtay. Maxaad uga jeedaa taa?
Waxaan uga jeedaa Arsenal dadaalkaa ku dheeraaday waan ku bilaabay. Dadaalku waxa weeye mar walba 11-ka ciyaartooyda bedelka haysataa waxay kaa saacidayaan inaad socon karto. Dhaawac ayaa imanaya, ciyaartooy foomkiisa xun yaa imanaya. Iminkii waxaad moodaa Arsenal labada ciyaartooy soo kordhisay inaanay waxba kordhin. Ciyaartooygan la yidhaahdo Jorginho oo laleeyahay khasaaraha qayb buu ka yahay oo kooxdii guuldarrada saaxiibka ahayd ee Chelsea ayuu kala soo rogmaday guuldarrada, iyo ciyaartooygan Belgiumka ayaa ka yimi Brighton, Trossard, oo aan isaga inaan qiimeyn karno, aanu line upkiisu aanu badnayn, oo waxaa kamid ah tayada Martinelli oo aan sidii hore ahayn. Waxaa kamid imika waxaad moodaa Saka keliya inuu yahay ciyaartooyga keliya ee Arsenal ka dhagaxaya. Dhanka kale waxaad moodaa khaladaad badan oo xalay difaacu sameynayeen. Saynu ognahay laba kubadood iyagaas ku khalday, wiilkan dheerta Jabaniiska iyo Tomiyasu iyo wiilkan Gabriel Magalhaes, oo aan moodo inaanu difaacashadiisu tahay baa difaacasho aan maskax ku dheerayn. Markaad ciyaartooyda la ciyaaraysa Manchester City oo kale, meesha Haaland joogo, De Bruyne joogo, Bernardo Silva joogo, ninka la yidhaahdo Haaland joogo, khaladaadkaagu waa inuu yaraadaa mar walba ciyaartooyda.
Khalidow, iminka bogaga waaweyn ee ciyaaraha waxaa aada loogu hadlaya ciyaarta xalatoola City iyo Arsenal. Arsenal iyadu sideed dhibcood bay mar kamida ka horeysay City oo ay ku hogaaminaysay. Marka inta badan falanqeeyaasha waaweyn ee kubadda cagta waxay isku raaceen in Arsenal sanadkan sanadkeedu yaho koobkaan laga furfuri kareen. Saadaashaas ma laga yaaba in wax iska bedeli karaan?
Ha, horta weli saddex dhibcood baa yaalla, laakiin liigu hadda wuxuu gaadhay ciyaar walba final. Fulham baad la ciyaartaa waa final, Brentford baad la ciyaartaa waa final, Brighton baad la ciyaartaa waa final. Kulanku sidii hore wuu ka duwanaanaya. Wuxuu ka duwanaanaya waxa la galay qaybtii ugu dambeeyey. Qaybtii ugu dambeeyey meelaha laga soo yaacaya, nin walba ciisaantiisa ceel buu keenaya. Laakiin inaad dhibcihii horeysay ee shantii sideedda lahaa in maanta lagu bareejayo wajigabax aada u weyn oo ay la kulmayso kooxda Arsenal. Wixiina waa Manchester City, wuxuu awoodaa inaan kastaanay sidii ahayn. Manchester City sanadii hore waxaan ognayay 14 ciyaarood inay badin jirtay oonay xataa hal dhibic aanay khasaari jirin, laakiin sanadkan sidii hore iyada lafteedu waa ka jilicsanay. Marka Arsenal sanadkan haddii jaaniskan ka faa'iidaysan kari weyday, say u badan tahayna u malayn maayo inay ka faa'iidaysanayso. Isagaaba sheego kooxii Wenger oo kale, macalinkoodii hore ahaa 2004, 2003 ninkii u qaaday koobkii caalamiga dahabiga ahaa, wuxuu ihi sanadkan aynu ka faa'iidaysano. Sanadkan haddii aynu ka faa'iidaysan weyno, sanadada dambe Chelsea lacag bay isgelisay, Man United halkeediina kusoo noqotaa dhici karta, Liverpool dub bay soo laabanaysaa. Marka waxaad moodaa Arsenal in dhankeeda iminka uu ka jarjaro sida horyaalkaba looga hayo. Dhanka goolashana dee Man City cid ku gaadhaysa mise dhowr iyo 30 gool baa u taalla.
Khalid, marka laga yimaado Arsenal oo qarka u saaran inay lumiso horyaalkii loo sadaalinayay, in kooxda Chelsea way dhiig baxaysaa, in lacag badan bay xagaagii kharash garaysay, 400 oo milyan wax ka badan bay suuqa gelisay, ciyaaryahanay soo qaadatay, haddana dee ciyaarba ciyaarta ka dambeysa dhulkay sii gelaysaa, sidii la filayey uma dhowa. Maxaad u malaynaysaa in arrintaasi ay sabab u tahay?
Horta Chelsea waxaa ka khaldan gebigeeda falsafada. Waxaa ka khaldan macalinkan oo aan weli macalinka kooxa dhexa. Macalimiintu way kala heer: macalin yar, macalin koox dhexe iyo macalin koox weyn. Macalin yar oo 38 ciyaartoy la yidhi maamul, isaga dhib ku tahay, waayo xataa wuxuu leeyahay cid uu ciyaarsiiyo. Mararka qaarkood go'aanadu qaadanaya oo go'aano aan caqliga lahayn. Waxyaabaha la yaab kale ee kugu dhacaya waxaa ka mid ah Aubameyang oo hal weeraryahanoo caadi ah, eeg, yaan waxba dhalin, laakiin waa hal weeraryahanoo garoonka taagan.
Oo sagaal.
Waa hal weeraryahanoo ninka keliya sagaalka meesha taagan, ninka Aubameyang ka saaray Champions League.
Marka ma waxaad leedahay marka tababaruhu Chelsea la heer maaha?
Waan ku raacsanay, lamaha heer.
In lagu degdegay Thomas Tuchel.
Taas shakibo kuma jiraba in nafsigeedii Thomas Tuchel hayo waxyaaba ciyaartoyda. Thomas Tuchel wuxuu ahaa nin tashkiilad leh, yaanu kubad fiicnaan, laakiin difaac koox ku jirtay koobad qaadaysay. Laakiin macalinkan waxaad moodaa inaanu difaac ciyaarayn, weerar ciyaarayn, kubad furan ciyaarayn. Waxaad arkaysaa marka qaarkood tayada ciyaartoydu qaadanayo inaanay Chelsea bandhigmayn. Sababtu waxa weeye imika Chilwell baa fadhiisanaya. Waa waxyaabahay dunidu isla yaaban tahay. Chilwell wuxuu ka mid yahay balaha ugu fiican ee hoose ka ciyaara. Cucurella ciyaarayo, foomkiisu eber yahay. Waxaa ka mid ah 11 ciyaartooy uu samaysan laayay ka tababaro ilaa uu 11 ciyaartooy samaystana.
Bal waa imika tayada Enzo oo aad ogtahay lacagta qaaliga ay kusoo iibsatay, dee iyo ciyaaryahanada kale ay soo iibsatay, Felix ka mid yahay, Rodri ka mid yahay, bal ragga iyaga ka waran.
Horta Felix waxaad moodaa inuu weligii Chelsea ka ciyaari jiray. Felix waxaad moodaa inay isaga toos inay iibsadaan ay tahay, laakiin waxaan waxba lagu qiimeynin kooxda hadduu foomkeedu xun yahay, ciyaartooyga xataa wanaagsani foomkiisu xumanaya. Kooxda waxaa la qiimeeyaa markuu ciyaartooygu wanaagsan yahay, kooxdu wanaagsan tahay dhaha. Kooxdu hadday wanaagsan tahay, ciyaartooygaasi waxaa muuqanaya waxqabadkiisa, laakiin haddii uu wanaagsan yahay, kooxda foomkeedu xun yahay, dhammaan ciyaartooygaasi foomkiisa xumaanaya, waayo wuxuu ka raacaya 11 ciyaartooydan foomkiisa xun leh. Haddaba macalinkii waxaa ka khaldan 38 macalin maamul karaya maayo. 38 ciyaartooy Chelsea jooga.
Oo weliba taya Ciyaartoyda ku badan.
Marka ciyaartoyda ku badan. Waay, haddaynu ka nimaadno Chelsea, PSG ama Paris Saint Germain oo iyadu ka mid ah kooxaha waqtigan ugu waaweyn kubadda cagta ama kooxaha dunida ee kubadda cagta, oo haysato ciyaaryahano waaweyn oo Messi ka mid yahay, oo Neymar ka mid yahay, oo Mbappe ka mid yahay. Maxaa iyada bal ciyaarihii u dambeeyey waa laga bediyey oo koobkii Faransiiska waa laga reebay, Champions League waad ogeed Bayern Munich 16kii sanadkii hore 16kii ku hadhay. Maxaa ka khaldan kooxda iyadoo waxaasoo ciyaaryahana haysata?
Horta Paris waxaad moodaa, Paris horta waxaa loo geeyey kooxda ugu awoodda badan ee Champions League. Marka laga reebo awood, markaan leenahay kama dhigna way qaadaysaa, laakiin awoodahaynu arkayno Bayern cid ka awood badan oo ciyaarta Champions ma jirto.
Laakiin PSG Maana u dhigmayn.
Tactic ahaan. Uma dhigmayso, waxaana uga dhigmay wixii aynu daawanayno, wixii dhacayay, wixii ka dhacay garoonkooda, wixii ka dhacay magaaladooda Paris.
Laakiin tayada ciyaartooyda marka loo eego halkan Messi iyo Neymar iyo Mbappe iyo Verratti iyo Ramos iyo Marquinhos iyo
Magacyada magacyada haddaynu eegno waa sax, laakiin tayada haddaynu eegno dhex Kimmich la ciyaartaa ma jirto PSG. Weerar Mbappe ka fiicani ma jiro, laakiin Mbappe nasiib Bayern waxay ku lahayd inaanu Mbappe ciyaartan layna bahayn. Waayo Neymar sharkooda iyo Messi sharkooda waxaa ka badan Mbappe sharkooda.
Waayo Mbappe oo lagu daray Messi iyo Neymar Shir ka weyn baa jira.
Kulan. Ma shar ma jiro, laakiin sow Mbappe ma maqnayn. Mbappe in badan soo maqnayn xataa, laakiin Bayern Munich waxay kaga awood badan tahay dhexaan. Waxaad moodaa daafacooda inuu xataa isku xidhan yahay ciyaarta dambe. Imika Mbappe qayb waxaa ka ah horta macalinka saddexdan ciyaartooy waaweyn markay ku ciyaarayaan inta badan PSG Mbappe iyo Neymar iyo Messi waxba ma raacaan. Dhexdii inuu male dhex professional uusan kubadda cagta u ciyaarta, dhexaa professionalka kubadda cagta ciyaara PSG male. Dhexaa waxaan uga jeedaa kooxaha dhexdaada oo kale, in Rodri oo kale ku ciyaaro ninka la yidhaahdo.
Laakiin Verratti iyo Vitinha.
Laakiin xaggee Vitinha iyo la tagay raggaa weyn, Toni Kroos iyo Modric iyo Pedri oo kale iyo la taya maaha.
De laakiin De laakiin Bayern Munich Modric iyo Kroos ma haysato.
Laakiin Kimmich bay haystaan. Kimmich Modric wuu la dhawaanaya soo Kimmich. Waxaan daawanayna inuu gebigooda waqtigooda dhex maamushay Kimmich. Imika Kimmich
Ma la odhan karaa xagga khadka dhexe lagama gelin, meelo kale ayaa ayaa laga abaaray PSG?
May khadka dhexe khadka dhexe Goretzka iyo Kimmich ayaa gebigooda baabi'iyey. Messi iyo Neymar maxay kubadi soo gaadhaa dhexdii baa la isku haynay. Daafacoodana waxaad moodaa inuu saddex ka dhigay oo uu ciyaaray kubad cadiya. Wuxuu ciyaaray ninka la Upamecano, De Ligt iyo Pavard oo inta badan weerarada ka hortagay. Haddaba PSG aan soo noqono, PSG waxay nasiib ku lahayd inaan gurigeeda wax ka badan gool aan lagaga badin.
Ciyaarta dambe laga yaaba inay soo noqoto, maadaama Mbappena la filayo inuu taam ah ayaansho buuxa uu kusoo bilowdo ciyaartaasi.
Laakiin dee Bayerna oo Arena joogtana lagama haysan kara, Maxamed, oo gurigeedii joogta Bayer oo caasimadii Jarmalka joogta.
Laakiin marar badan Bayer Arena dhibco waaweyn bay ku lumisay.
Laakiin dee kooxaha gaar bay ka kalluumaysaa. Madrid oo kale iyo kooxda Madrid la dhaha iyo kooxda Liverpool la dhaha si gaar ay u yaqaaniin. Horta waa la is yaqaanaa. Kubadda cagta waa la is yaqaanaa. Waana la kala yaqaanaa. Imika waxaa laga yaabaa imika Real Madrid iyo Liverpool mar walba inay Real Madrid badinayso. Waxaa laga yaabaa Real Madrid iyo Bayern Munich laakiin Bayern iyo Barcelona hadday wada ciyaaraan in Bayern badinaysa agti, Barca Real hadday wada ciyaaraan in Barca badinaysa ayaa dhici karta. Waay, haddaba Bayern Munich oo gurigeedii joogta in gool laga haysta say noqonaysaa. Waxaynu ognahay Bayern ciyaartoyda imika haddii habeenka dhul Lewandowski oo kale u ciyaaraya sanadka halkii joogo, waxaad arkaysa sagaalkoodii inuu kubada badan cunayay. PSG wax lagaga badin lahaa wax ka badan goolal. Haddaba iyaga laftooda waxaanay ka raysanayn Mbappe, wiilkan caadiga dahabiga ah ayaa ciyaartaasi isna dhibtiisa wata. Marka haddii PSG kulanka dambe ay sidii habeenkii dhood kusoo gasho, hubaal waxaa imanaysa 3-0 iyo 4-0 in lagu soo dhiibo garoonka Arena.
Suurtagal ma tahay in sanadkii labaad oo xidhiidha PSG oo waxaa soo ciyaartoy ku hubaysan in 16-ka ay soo dhaafi weydo?
Way dhici kartaa, way dhici kartaa, waxay u dhici kartaa macalinkani horta PSG sanadka dhex badan bay keentay, dhexday keentay, laakiin dhex la heera maaha kooxan waaweyn. Ciyaartoyda kubadda cagtana, Maxamed, waxaan ognahay inay laba ka ukunto imika. Daafacaagu hadduu xun yahay, kubaddaadu waa inay labadaada baalooda hoose ay yihiin taariikhdan casriga ah, dhexdaaduna waa inay fiican tahay. Real Madrid wax imika Real Madrid meel ay u fiican tahay ma jirto, laakiin dhexda way fiican tahay. Real Madrid dhexdeedu Casemiro markuu ku jiray, Modric la raacinaya Toni Kroos, weeraradu waxay helayeen wax ka badan oo way dhexdoodii ba xidhan, daafacooduna uu nasanayo Casemiro markaa xidhay. Mar kasta markaa kubaddaada daafacaagaasi hadduu xidhay, dhexdaas hadday xidhan tahay, Daafacaagu nasanaya.
Daafacaagu nasanaya. Waad mahadsan. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo koobaynaa falanqeynteena ciyaaraha maanta oo aynu kusoo qaadanaynay yaababka ciyaaraha ee maanta taagan iyo ciwaanadii waaweynaa ee dunida kubadda cagta laga qoray ciyaarihii Champions League iyo midda Premier League ee xalay u dhexaysay kooxaha Man City iyo Arsenal oo iyada lagala wareegay hogaaminta horyaalka Premier League. Inta ku kulmi doono falanqeynta mid lamida, waxaan kaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.